Rag iyo bilcaan, mudanayaal iyo marwayaal, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan caleemo saarno Diiriye Yuusuf Jara.
Xafladan oo lagu cumaamadayay nabadoon Diiriye Yuusuf Jeeraar oo kasoo jeeda qoyska reer Fuqududub oo kamid ah beesha reer Afgaab, laguna qabtay tuulada Dharyoole oo kamid ah woodhka Dhammaajaaley ee sabkowntiga Libooya, ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana nabadoonka cusub lagu booriyey inuu xilkiisa u guto si hufan oo cadaalad ah.
Nin baa la dooran rabaa, Ilaahay barakaha geliyo. Midkii insha Allahu tacaala lagu khayray oo lagu faa'iiday oo maalinkii khayrka lahaa noqday, Ilahay ha ka dhigo.
Waa oday Ogaadeen. Waxaa la rabaa asaga wiilkiisa iyo wiilka Ogaadeen kolkay wax dhex maraan si xaq eh inuu wax u kala saaro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mudane Yuusuf Jeeraar maanta in loo doorto ugaas. Cawliyahan buu ugaas u yahay oomaha ree Afgaab, ugaas Cawliyahan weeye. Meesha uu taagan yahaan ku qanceenaa, wax allaal wuxuu ree Afgaab usoo qaado ku qancayaan.
Mas-uuliyadda cusub ayaa loogu hambalyeeyey nabadoonka.
Waa duqeeni, waa duqow sidoo duq ilaa duq wuxuu tagay hoose, duq Cawliyahan buu noqday hadda, inkastoo duqaydii Cawliyahan ay joogaan. Ilaahay xilkaada ha kugu ceeb asturo. Waxaan kaloo kuu sheegi rabaa, awal oday waxaad iska ahayd gurigiisa keli oday u ah, hadda laakiin reer dhan baad oday u noqotay. Markaad reer dhan oday u noqotana wax badan oo markaad reer dhan oday u noqotana wax badan oo maaragtay kaa daba imaado ma waayeysid. Marka inaad dulqaad iyo samir iyo muxuu ahaay reerkii aad ku hogaamiso.
Xalfad nin cidda ka mid ah lagu hogaaminayo oo lagu caleema saarhayo, arrintaasoo in badan aan ku daba jirnay ama ay ahayd shay loo baahan yahay ay ahayd. Ilaahay wuxuu aqbalaa maalintii waxaa la rabo ay dhacayin Allay ka sugnaataa. Allih bay maanta ka sugnaatay inaan Diiriye Yuusuf meesha ku caleema saarno.
Siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaanka hore Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda, wanaag ayayna u rajeeyeen nabadoonka cusub.
Diiriyow, qabiil ma tihid, qoys ma tihid, waxaa tahay oday Cawlyahan, oday Soomaaliyeed, oday ree Afgaab, oday ree Fuqududub. Weliba waxaan kuu sheegi, Fuqududubka meeshan degan khaasatan waxaa haddana la xiriiri odayga reer Fuqududub oo joogo meesha la dhaho Dhaadhaab.
Caleemasaarka adeerkeen Yuusuf Diiriye Yuusuf Jeraar, Allah u fuday. Horta nimanyow, xilkan xil yar ma aha. Waxaa la yidhi nin mas-uuliyad qaaday dadkoo dhan yowmalqiyaamo wuu ka dambeyn.
Aan caleem saaranay adeerkeen, xilka Allah u fududeeyo. Anigoo ku hadlayo afka dowladda county governmentka, duqan waan aqoonsannahay, garabkiisaan nahay.
Duco, dardaaran iyo talooyin muhiim ayaa loo soo jeediyey.
Xalfaddan maanta waxay ku saabsan tahay caleemasaarka adeer Diiriye Yuusuf Jeeraar. Waxaan leeyahay xil wuu culus yahay, kolley xilkan in loo dhiibo Ilaahay baa ugu talagalay. Duqa xilka Allah u fududeeyo.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa Diiriye waa naqaanaa. Diiriye nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, Soomaali oo dhan buuna nabadoon u yahay, qoysba oo maha.
Nabadoon Diiriye Yuusuf Jeeraar Cuncun oo hadal kooban gabagabadii ka jeediyey xafladda lagu caleema saarayay ayaa codsaday in lala shaqeeyo, dulqaadna loo muujiyo intuu xafiiska ku cusub yahay, sida uu sheegay.
Iyo muxuu dhahay? War muxuu ahaa iyo muxuu dhahay? Yaan taagana maanta. Ilaahu ceebtaa hay istaajin. Waxaa weeye maanta eed nin xil qaaday eed qaad. Maxaa cawlyahankan inaan la shaqeeyo odayaashiisa, mas-uuliyiintiisa, culimo awdiinka, dhallinyarada, muxuu ahaa, gabdhaha, hooyayaalka, intaasaan rabaa muxuu inaan la shaqeeyo. Waxaa weeye niman yahow, hadduu rati la raro marka hore waa buub, marka dambena hayibuu noqon. Cawlyahan iyo walaalahay inta buubka aan ku jiro wixii aan hadlay lay dulqaatan rabaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.